Hawiye hambalyaa leeyahay nabadoon aad soo dhawow iyo hawiyaha kale ee mas-uuliyiinta madasha jooga, masab kasta, darajo kasta, maamuus kasta oo haddii.
Waa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay dhaqanka waxgaradka beelaha Hawiye ee dega Itoobiya oo dhowaan soo gaaray Muqdisho, iyagoona soo dhaweyntani ballaaran maanta Muqdisho ay ugu sameeyeen boqortooyada Silcis Gorgaarta Hawiye, iyadoona munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen inay taabageliyeen guddiga mideynta iyo horumarinta boqortooyada Silcis. Ayaa waxay munaasabadani ka dhacday Muqdisho maanta ay ku qabsoontay jawi nabdoon, waxaana ka qayb galay xildhibaano hore, guddoomiye hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, dhaqan, waxgarad, aqoon-yahano, culimaa-udiin, haween, dhalinyaro iyo martisharaf kale. Ugu horreyntii waxaa madasha daafuray sidoo kalena soo dhaweeyey waxgaradka beelaha Hawiye ee dega Itoobiya iyo martisharaf kale ee madasha ku sugnayd nabadoon Maxamuud Xaaji Kurtun.
Marka xigto waxaan soo dhowaynaynaa walaalahayn oo ugu horeeyo ugaaska Hawiye ee Etoobiya, odayaasha kale la socda, ugaasyada kale la socda, Nabadulxaad, muxuu ahay, Afrax Muxudiin Afrax. Kulligiin waxaan leenahay soo dhowaada. Gogosha waa gogoshiinni, guriga waa gurigiinni. Arrintan oo maanta dhacday iyo soo dhoweyntan iyo fadhigan maanta Silcis Gorgaata ay u sameeyeen nabadoonadan iyo ugaasada ka yimid, muxuu ahaa, Etoobiya, waa arrin aada loogu farxo.
Aqoon-yahanada boqortooyada Silcis ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Maanta gogol dhalinyaro ma ahan, gogol odayaal waaye. Annaga waxaan meeshan u joognaa wax kaleeta ma ahan, maadaama jiilka wax beddelaya aan nahay, inaan isu soo muujinno, aan isu siin barno. Guddigeenna oo guddi waaye oo dhalinyaro boqortooyo Silcis ah. Min cirif ilaa cirifna waxaan rabnaa inaan dhalinyarada aan gaarno. Etoobiya wixii naga jiro oo dhalinyaro ah iyo wixii koonfur iyo galbeed naga jira inaan barannaan diyaar u nahay.
Guddoomiye hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre iyo xildhibaan hore baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cismaan ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan umahad celiyo boqortooyada Silcis ee annaga lafteenna awowanoo ah. Ayaan rabaa martiqaadkan ayagana inaan ugu mahad celiyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, martiqaad sharaf badan oo runtii mug iyo miisaan leh waaye oo taariikhi ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo odayaasha aan walaalaha nahay duubabka ee Etoobiya ka yimid. Runtii waxaan leeyahay soo dhowaada, guryihiina kusoo dhowaada, dalkiina kusoo dhowaada, caasimadda Muqdisho oo nabadda kusoo dhowaada.
Waxaa la yidhahdaa boqortooyadii Afgooye. Afgooye markaan deganin dagaal badanaan ku galnay oo Shabeellaha Hoose. Waxaa la yidhaahdaa silcis iyo salbirba waa la jaraa. Salbir waxaa la yidhahdaa midka oo markuu geedaha kasoo dhasho dhinacooda aan badarku kasoo dhalina, meeshaas geeduhu baaba'aana salbir la yidhahdaa. Marka waxay dhihi jireen nimanka aan la dirirnay, geladii ahaayeen, waxay dhihi jireen salbir iyo silcisba waa la jaraa. Marka alxamdu shukr rabbil caalamiin, waxaa soo haray marka kuwa dhib badan marka ka soo haray markii boqortooyada dhammaatay, kuwii dhibka badnay annaka waaye, kuwii kale oo fiicnayna Etoobiya naga jiraan. Marka kuwaasaa rabnaa inaan isugu wada tagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka odayaashayna, ogaasadayna, waa idin soo dhawaynaynaa.
Dhankooda waxgaradka beelaha Hawiye oo goobta ka hadlay ayaa Muqdisho iyo beelaha Hawiye ee dega Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba kusoo dhaweeyey dhaqanka iyo odayaasha Hawiye ee dega Itoobiya oo dhowaan soo gaaray Muqdisho.
Waana mahadsantihiin adilah mar kale heer adeer Silcis, waa mahadsantihiin. Dhaqanka iyo duubabka ammaanka kusoo dhaweynaana waxaan leenahay kusoo dhawaadha gogosha, kusoo dhawaadhaan leenahay. Walaalihiin ay idiin dhigeen, annagana nagu sharfeen oon kala soo qayb galna, laakiin aan la wada dhigin sharafkeeda soo naga dhexeey. Waa mahadsantihiin.
Marka sidaa darteed dad badan baa iga dambeeya. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada walaalaheen Silcis Gorgaarte. Waad mahadsantihiin, aadaan idinku mahadinaa gogashaan aad dhigteen. Wabilaahi towfiiq.
Gogashaa quruxda badan leh waa ka mahad celinaynaa. Reer Silcisna waxaan leenahay boqortooyona waa ahayd, haatanna waa sii tihiin, sharaftana koraad u qaadeen. Dhammaanna waxaad matalaysaa Hawiyaha weyne ee Soomaaliya dega ee Muqdisho hadda joogo.
Waa nagu matasheen gogasha, waa ku mahadsan tihiin. Waxaana idinla soo dhowaynaynaa sidaad u soo dhowayseen walaalaheenna kale Hawiye ee dhinaca Etoobiya ka yimid. Waa idinla soo dhowaynaynaa.
Salaan kadib, waxaan soo dhowaynayaa, waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa walaalaheen boqortooyada Silcis Gurgaarte, reer Silcis Gurgaarte, rag iyo dumar, dhaqan iyo duubab, xildhibaankii uu horkacaya, Xildhibaan Cali Ganey, oday ah ruug caddaa ah, shaqo badan dalkan ka soo qabtay ah, yaqaana maamuuska iyo mansabka la kala leeyahay, ee maantay gogoshaan u dhigay madaxda dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, madaxda dhaqanka Hawiye, madaxda dhaqanka ka timid Etoobiya. Aad baan wax uga soo dhoweynayaa, aad baanan maaragtay raalli uga ahay.
Ogaasahal oo ka mid ah dhaqanka ka yimid Etoobiya ayaa ka sheekeeyey taariikhda boqortooyada Silcis Gorgaarte Hawiye.
Gorgaate taariikh dheer bay leedahay. Waxay ku leedahay dalka Etoobiya, marka aan leenahay deegaanka Soomaalida, halyeeyadii diinta fidiyey ee cilmiga Islaamka gaadhsiiyey. Caasimadii labaad Baqdaad marka laga soo tago waa Harar. Sheekh Maxamed Khaliif Sheekh Aadan Mustafe wuxuu ka dhashay beeshan Silcis Gorgaate. Waa ninkii taariikhda lahaa ee isaga iyo Sayid Maxamed Cabdulaahi Xasan isku qarniga ahaayeen, waxna ku wada barteen meel. Sayidku isagoo Taleex jooguu yidhi: "Talow Cali Aadana magelin bay iga sugi." Waa meeshii uu sheekhu deganaa. Sheekhu waa sheekh taariikh leh. Wuxuu la dagaalamay guumaystaha Xabashida wakhtigii ay taariikhdu ahayd 1890-kii buu bilaabay, wuxuuna ku gaadhsiiyey 1907-dii, sida taariikhda ku qoran warqadda wakhtigaas ee uu qoray wakiilka u fadhiya Ingiriiska magaalada Harar ee Xabashidii wakhtigaa lala dagaalamay. Ninka watayna waxaa la odhan jiray Qilitu, nin la yidhaahdo magaciisa. Halgankii faraha badnaa iyo jihaadkii la galay waxaa ku geeriyooday halkaas halgamaagii qaaliga ah ee Sheekh Maxamed Khaliif Sheekh Aadan Mustafe magaalada Harar. Masaajidkii uu isagu markaa imaamka ka ahaa ee boqortooyada ka hogaaminayay muslimka waxaa loo bedelay kiniisad. Isagoo masaajidana sawir baan ku haynaa, isagoo kiniisad laga dhigay oo wakhtigan kiniisadaana wuu jiraa. Sheekhii markii la dilay dhiiggiisu wuxuu isku bedelay caano, sida taariikhuhu ay qorayaan ama dadkii wakhtigaa jooga ay sheegeen. Wuxuuna ku yaallaa maqaamkiisu magaalada Harar oo ismaamulka deegaanka Hararida, waxayna ku noolaayeen dhashiisu 60%. Meesha hadda odayga Hawiye la yidhaahday aad ka soo fircanteen ama aad ku abtirsataan uu ku aasan yahay ee Qundhudha.
Gunaanadkiina waxaa goobta ka hadlay dhaqanka ka yimid Etoobiya ee beelaha Hawiye, iyagoona kaga mahad celiyey boqortooyada Silcis Gorgaarta Hawiye soo dhoweynta qiimaha badan ay u sameeyeen.
Waxaa kaloon u mahad celinaynaa beesha boqortooyada Silcis Gurgaate oo casuumaddan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee nagu soo casuumtay. Aad bay u mahadsan yihin.
Gogla gogoshaan ka horreeyey way jireen oo ay beesha noo dhigtay oo badan oo weliba kala gaargaar ah, laakiin tan waxay ugu qurux badan tahay uguna wacan tahay qalbiyada iyo muraalka iyo soo dhoweynta iyo jacaylka beesha walaalaheenna boqortooyada Silcis Gorgaate ka muuqdo.
Dhammaan waan u mahad celinaynaa gogosha haddee ha dhigto boqortooyada Silcis Gurgaato. Waxay isu beddeshay gogol Hawiye isu beddeshay oo waxa nagu soo dhoweeyey meesha oo dhaqankii Hawiye ee Etoobiya ku soo dhoweeyey waa Hawiye guud ahaan. Waan ka mahad celinaynaa, marka guud ahaan baan Hawiye uga mahad celinaynaa.
Gabagabada madashana waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha beelaha Hawiye, Nabadoon Xaad.
Meeshaan waa runtii meel oo aada u wanaagsan. Beesha Silcis Gorgaate ama boqortooyada Silcis Gorgaate waxaan ku ammaanaynaa gogashaan agaasinka fiican leh ay u sameeyeen walaalahood duubabka Hawiye ee dowlad degaanka Etoobiya iyo kuwa Muqdisho intaba.
Mar koobaad iyo mar labaad ka badan baa idinku ammaanaynaa, waxaadna ka cayaarteen dowr shariif. Waxaa kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo, gobasha waxaad ku dhigteen magaca Hawiye. Idinkama horeyn qola Hawiya oo doobkaas casuumtay. Casuumyaal kala duwan waa la sameeyey, laakiin waxaad ku guulaysateen ood ku mahadsanteen, idinku ammaanaynaa, qolada magaca Hawiye ku casuumtay waa beesha Silcis Gorgaate, boqortooyada Silcis Gorgaate. Taas in badan idinku ammaanayna.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.